Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamaya halkan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan tacsiib dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhammaaday meesha la yidhaahdo Hiiraan. Dadka safarka ahaa oo inta ciidankii meesha laga soo saaray waddada loo dhigay bahalkii, waddada loo galay oo aan cidna la dhaafin, yar iyo weyn, saqiir oo kabiir aan la dhaafin. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sabri baan idinka siiyo intii halkaa ku dhimatay. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay inanka la yidhaho Bilaal Bulshaawi runtii waa inan wanaagsan buu ahaa. Ilahay waxaan uga rajaynaa caafimaad isagii intay la dhaawacantay, caafimaad inuu Ilahay siiyo waan Ilahay uga rajaynaa insha Allah bismillahi karim. Dalku inuu saa u dayacmo waxaa qaadaya mas-uuliyaddaas dhan walba, iyadoo dadka dalka ka dayacmay iminka dhan walba saanu aragno waddanku waa ka dayacan yahay. Mas-uuliyaddaana waxaa qaadaya nimankii lalahaa waa xildhibaano. Sida ay ku yimaadeen ba Ilahay garanayo. Dhiig bay ku yimaadeen, dhiig iyo dil iyo dagaal. Nimankaasaa mas-uuliyadda qaadaya dadka waddankaa sidaas u noqday foodada, dhan walba ka noqday foodo, xag dibadeed iyo xag gudeedba, iyo ummadda Soomaaliyada sidaas u dayacan, dhinac walba ka dayacan. Nimankaasa mas-uuliyadda nimankaasa qaadaya, waayo dowladdii sida fiican u shaqaynaysay oo u dadaalaysay, wax walbana qabanaysay, intay ka qaadeen bay dadka gacanta u geshay. Dadaa nidaam dowladeed wax ka garanay ka aqoon. Wanaagna aan doonin ba iyo horumar maba rabaanba dadkan say u muuqdaan. Hadday dad dowladnimo doonaya yihiin iyo wanaag, dee dadkan la leeyahay xilaalka ha u dhiibina baanay u dhiibanba. Tii la sheegayay ka hadiyasa sheegayana maanta waa muuqataa. Waa taa ciidamadii laga soo banaynaya dhulka ay joogeen, furumihii wataa laga soo saaray. Waa tan maamul goboleedyada lagu yahay duulaan. Maamulba maamulku ka wanaagsan yahay, ka dhisan yahay baa duulaan lagu yahay. Maxay sababtu tahay? Lalama rabo waddanka horumar iyo dowlad xoog leh lalama rabo dhisanta. Dad kalaa ku dhex shaqaysanaya meesha ku ciyaaraya baynu aragnaa. Dadkan maamulka hayana ka mid yihiin dadkaas. Dadkan maamulka haya dadka la sheegayay baa ku jira ku badan. Marka Ilaahay dadka ha u sahla baynu leenahay. Xagga dibadda waa taas oo loo jaray, xagga maaliyaddii iyo horumarkii ka socday lalahaa deen cafin baa jirta, khalaas oo u dhamaatay. Leanna dowladdan dowlad hore loo yaqaani bay ahayd. Tii tallaabada iyo tallaabo ka xun bay imika qaaday. Waa meesha ay ka shaqaynayeen Rooble, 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 bahalkii ninkii wareersanaya lalahaa Rooble, waa meesha ka shaqaynayay isagoo bilaa sharciga waqtigiisa dhacay oo suu doona u geliyey. Waa meesha kii kale ka shaqaynayo lalahaa Mahad Salaad baa la yidhahdaa. Waa meesha balaayo dhan ku jirta. Xildhibaanadeedii xitaa waan ahayn wax hagaagsan ahayn intooda badan. Aynu ognahay sida lagu keenay meesha. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya waddanka ninka waxaa ka dhacay waddanka iyo dibidhacaa ku dhacay dowladnimada Soomaaliyeed waxaa qaadaya nimankan la leeyahay waa baarlaman. Waxay yihiin ma naqaan anagu. Iyo odayaasha Xamar ka qaylinayo lahaa annakaa leh laga qaado ninka xilka unukaa leh dowladda hala dumiyo, odayadii lahaa mas-uuliyaddooda qayb bay ka qaadanayaan. Waxaa dalkii ku dhacay dayac iyo dibidhac. Dowladdii dhismaysay hore u socotay ee caalamku dayaabay, caalamku qiray in waddankii dowladda fiican ka dhalatay. Iska badda Soomaalida dee inta cudurka qabto dee xumaanta ku sheegaysa iska dhaaf warkeeda. Inta qabyaaladda qabto xun oo wanaagga xumaanta rogaysa, aakhirana la weydiinayo dee waa been cad bay ku hadlayeen, been cad. Kuwa warkooda dhaaf, Laakiin inta caafimaadka qabtaana aa og tahay in dowladda heer sare ka dhalatay waddanka. Hadday sii socon lahayd maanta waddanku isku daba dhici lahaa iyo caalamka oo qiray isaguna u qiray mooyaane. Maxay ahayd dibudhaca wax ka mas-uula nimankaas. Laakiin mid baan la yaabsanahay dadkan dee meesha u dhashay oo degan Xamar iyo agageeda degan, waxay iskaga qaban layihin waxaan amnigooda iyo dadkooda hagaajisan layihin. Iyagaa saa raba maanta marba si xoolihii qaar loo goosto inay fadhiyayaan oo salaadiin sheeganayaan may moodayaan iyagu. Malaaqiyo iyo waxaas jiri maayaan haddaan waxaan iska qaban waddanka loo kicino, amnigiisa la hagaajiyo. Iska badaaya dad kale ha iska tageen iyago rabaan maamul goboleedooda iyo dhulkooda ha ku noqday kuwa waa ku noqonayaan say muuqato. Intii hadhana way ka tegeysaa kulliba. Bal idinku amnigiina iyo hagaajista intiina degantihiin iyo dadka idinku dhow dhow la degan, dhista aagiina hagaajista oo iska difaaca waxa kana iska celiya. Guryihiina hadday ka soo baxayaan iyo guryaheeda ku xigana meritona idinka idin dilaya markay dadka soo dhameeyaan, dadka kale markay soo dhameeyaan idinka idin imanayaan. Ama daawadaba haddaad daawataan dee weeyaan daawataan aydan sidan si ku bedelin, sidan waa inaan si ku bedeshaan. Dadkan masaakiinta marba qaar la goosanaya waa maxay sidan? Oo kii iskuul ka soo baxay aan la dhaafay, oo kii waayeelka aan la dhaafay, oo kii carruurta aan la dhaafay. Kaca waddanka u kaca, indhaha kala fura. Maxaa idin seexiyey? War maxay idin seexiyey? Sidan si maaha, dembi weyn bay idinku socdaa. Ka kaca meesha oo isdifaaca. Dowladda ma jiraan meesha tani, ka kaca meesha. Dowladdii shaqaynaysa idinkaa kasoo horjeesto aan rabin doonin amni baydan ba rabin baan dee malaynaya horumar. Meesha tuugtiisa ku urursan dowladda kama jiraan, ka kaca meesha. Haddaan ka hadlo ninkan la leeyahay Xamsi, ra-iisul wasaare Xamsi, runtii wuxuu muuqdaa isagu nin wanaagsan oo caqli leh, nin wax galab uu muuqda suu hadlayo hadalkiisa ka muuqda tallaabooyinkiisa. Laakiin waxaa la rabaa in waddada laga leexiyo. Waxaan ku leeyahay waddada ka leexanine, waddada xaqaa ku soco, xaqa sida saxa. Haddaad ku socon kari weydo lagu doonayo lagaa leexiyona ama laguu diido wadda lagaa ka hortaagana, ka tag meesha, iscasi, ka caar dembigooda iyo dunuubtooda. Horena taariikhdaada maad hayn anagoo dee maad sooma hogaamin waddanka, laakiin ninka runtii wanaag baa ka muuqda ninkaas. Horoo soco baan leeyahay, haddaad horoo socon kari weydana ka bax meesha, ka tag, aakhiradaada ilaasho. Insha Allah biidnillahi karim nasr khayr qaban baan u rajeynayna dadkaas, nasr khayr qaban rajeynayna insha Allah biidnillahi karim. Bal ii shargareeye walayg saara, shargareeye, shargareeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.